Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, kuna soo dhawaada muuqaal cusub iyo qiso kale cusub. Saaxiibayaal, marka hore waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Intaa kadib saaxiibayaal, horeyaan usii galnay qisadeena caawa. Qisadeena caawa waxay dhacday 20 sano ka hor, waxayna ka dhacday dalka Kuweyt. Waxaa jiray wiil dhallinyaro ah oo 24 jir, 25 jir meelahaas ahaa, laakiin wiilkan wuxuu ahaa wiil aad aad u dhib badan, wiil foodo miiran ah, wiil qof walba laga celiya. Mar ay qof is soo dagaalaan, maruu qof soo garaaco, maruu qof soo dhibaateeyo. Adiga wuxuu ahaa wiil aad u dhib badan, macnaha wuxuu ahaa wiil aan marnaba laga harsan. Kadib ugu dambeyn wiilkan wuxuu waxyeelo u geystay wiil kaloo Carab ah. Dabcan wiilkan wuxuu ku noolaa dalka Kuweyt, laakiin uma dhashan Kuweyt, macnaha Kuweyt ma ahayn. Marka wiilka ayaa wuxuu ka dhigay curiyaan. Kadib wiilkan waa la xiray, waxaa la soo saaray maxkamad. Ugu dambeyn maxkamaddii waxay ku xukuntay 7 sano oo xabsi ah, macnaha in uu 7 sano xirnaado ayaa lagu xukumay. Wiilkan markii la xiray kadib, gurigooda waxaa kusoo haray hooyadiisa, walaalkiisa iyo walaashii. Aabihiisa hore ayuu dhintay, isagana hadda xabsiga ayuu ku jiraa. Mar guriga dhan waxaa kusoo haray saddex qof: hooyadiisa, walaalkiisa iyo walaashii. Marka uu 2 sano xabsiga ku jiray, wuxuu maqlay in walaashiisa ay guursatay. Waxaa la dhahay, "Walaashaada way guursatay." Wuxuu dhahay, "Haa, waa ogahay inay walaasheeda guursatay, maasha Allah, guurkeeda Allah u barakeeyay." Kadib qofka warbixinta u sheegay wuxuu dhahay, "Ma ogtahay qaabkay u guursatay walaashaada? Macnaha ma ogtahay sababta ka dambeysay in ay walaashaada guursato?" Kadib wuxuu dhahay, "Maya." Qofkii wuxuu dhahay, "Aniga ayaa wax walba kuu sheegayo." Kadib wuxuu dhahay, "Walaashaada waxay isjeclaadeen wiilka ay hadda guursatay." Kadib wuxuu dhahay, intay isjeclaayeen oo uu xiriirkooda socday, labadooda wax ayaa dhex maray. Kadib gabadhii waxay aaday saldhigga booliska, arrintii ayayna u sheegtay. Ugu dambeyn wiilkii wuxuu go'aansaday in uu gabadhan guursado, macnaha inuu xalaaleysto. Waa fahmi kartiin waxa dhexmaray labadooda. Adiga guurka ka hor ayaa wax dhexmaray. Kadib wiilkii wuxuu dhahay, "Wax walba aniga ayaa sameeyey, diyaar ayaan u ahay in aan gabadhan guursado." Ugu dambeyn gabadhii wuu xalaaleystay. Sababta ayaa keentay in uu wiilkan gabadhan guursado. Marka saaxiibkaaga markii arrintii loo sheegay oo loo sheegay sababta keentay in ay walaashiisa ninkan guursato, aad iyo aad ayuu u carooday. Dabcan qof walbo wiil ahna sida ayuu u caroon lahaa haddii lagu dhaho walaashaada arrintan iyo arrintan ayay samaysay, kadib ninkan way guursatay. Macnaha marka hore arrin waxay keentay ceeb ah, arrin sharaf xun u ah familkii iyo qaraabadii dhammaan. Laakiin ugu dambeyn haddana wixii ninkii wax sameeya imaaday, gabadhii wuu guursaday. Laakiin saaxiibkaaga waxaas wuu qori waayey, arrinta ayuu aad iyo aad ugu xanaaqay. Kadib wuxuu go'aansaday ninkaas in uu dilo, in uu nafta ka qaado ayuu go'aan ku qaatay. Kadib wuxuu famil ka dalbaday in uu seedigiisa la kulmo, macnaha inuu la kulmo ninka walaashii guursaday. Kadib familkii waxay dhaheen, "Waayahay." Marka familka ma ogo ninkan inuu arrintii ogaaday. Arrintee wuxuu ogaaday sababta ka dambeysay in ay walaashiis ninkan guursato. Bis familka waxay ogyihiin in walaashiisa la guursaday, guurkana wax caadi iska ahaa, sida ay u maleeyaan ninka inuu og yahay. Laakiin saaxiibkaaga wax walba waxaa loogu sheegay xabsiga, arrinta dhan wuu og yahay. Adiga waxaa loo tagay wiilka walaashiisa qabay, waxaa la dhahay, "Gabadhan walaalkeeda kabeen ayaa wuxuu rabaa inuu kula kulmo, xabsiga ayuuna ku jiraa. Marka hal mar waa inaad booqataa si uu kuu arko, u sheekaysataan, waad isku barataan." Kadib wiilkii wuxuu dhahay, "Waayahay." Ugu dambeyn wiilkii wuxuu tagay xabsiga oo wuxuu booqday gabadh uu qabay walaalkeed. Adiga markay kulmeen, wax xooga ay sheekaysteen. Kadib saaxiibkaaga wuxuu dhahay, "Waan maqlay arrintiina, waana ogaaday sababta ka dambeysay inaad walaasheeda guursato." Laakiin wuxuu dhahay, "Ogow, markaan xabsiga ka soo baxo waan ku dilayaa." Wuxuu dhahay, "Ku tasho, isla markii aan xabsiga ka soo baxo nafta ayaan ku dhaafinayaa." Kadib wiilkii wuxuu bilaabay inuu cabsado, wax badan ayuu cabsaday, aad ayuu u dhididay, ilaa ninkan wax walba ayaa ka suurtoodo. Arrinkiisana waa lagu sheekay inuu nin dhib badan yahay, qofoodo badan, dagaal badan u yahay, wax dhan wuu og yahay. Marka markii la dhahay waa ku dilayaa, aad ayuu u cabsaday.
Kadib ninkan wuu iska soo baxay. Maalinta wixii ka dambeeyey, saaxiibkaaga xabsiga ku jiray wuxuu ku talagalay ama u kuurgalay sida uu xabsigan ugu soo bixi lahaa. Marka xabsiyada qaarkood waxaa jira arrin ah, haddii dhaqankaaga uu fiicnaado, haddii aad noqoto qof wanaagsan oo aan dadka dhibeynin, sidii hore aad ka roonaato, in xukunka lagu khafiifinayo. Macnaha haddii 5 sano lagugu xukumay in 3 sano lagaaga dhigo, haddii 7 sano lagugu xukumay in 4, 5 meelaas lagaaga dhigo. Marka wiilkan wuxuu galay barnaamij ah, barnaamij lagu xifdinayo Qur-aanka, oo macnaha wuxuu ahay barnaamij shuruuda lagu soo hordhigaa. Waxaa lagu dhahaa macnaha intaas jus oo Qur-aanka xifdi, waxyaabahan sameey, kan ka soo bax. Marka waxyaabahaas markaas sameys kadib xukunkaa lagu khafiifinaa. Haddii 7 sana ahayd oo lagu soo gaabinaa, haddii 5 sano cawlo kale ahayd 3 sano lagaa dhigo, waxyaabahaas. Marka wiilkan barnaamijkaas ayuu galay. Wuxuu bilaabay inuu xifdiyo inta jus loo diray. Sidoo kale wuxuu sameynayay waxyaabaha loo diray, arrintan sameey oo kale, kan soo sameey, kan ka soo bax. Adii shuruudii dhan wiilkan wuu soo buuxiyey, keliya si loogu khafiifiyo xukunkan oo uu xabsi ugu soo baxo, kadibna uu u dilo ninka walaashiisa guursaday. Adi wiilkan xukunka waa loo khafiifiyey, waxaan xukunkiisa laga dhigay 4 sano oo keliya. Marka 2 sano horey ayuu usoo cunay, laba kale ayaa u dhinneed. Ugu dambeyn saaxiibkaaga labadii sano kale ayuu dhammaystay oo wuxuu ka soo baxay xabsiga. Marka sababtuu xabsiga ugu soo baxayna waxay tahay in uu wiilkan dilo bis. Sababtuu Qur-aankaa badan u xifdiyey, qof wanaagsan uu isaga dhigay, ma ahan in uu rabo in uu xoriyad helo, in uu noloshiisa sii wato, ma ahan. Keliya wuxuu usoo baxay in uu ninkan u dhameeyo. Sababtana waa la socotaan oo arrinkii walaashiisa guurkii iyo waxyaabahaas ayuu ninkan u dilayaa. Marka saaxiibkaaga markuu xabsiga ka soo baxay, horta marka hore wuxuu dhahay inta aan ninkaas iyo walaasheeda u tegin, horta yaabaya qofka ka dambeeyey, macnaha raaliga ka noqotay in walaasheeda ay ninkan guursato. Waxaa la dhahay waa hooyadaada. Wuxuu dhahay marka hore iyada ayaan ka bilaabayaa. Wiilkii wuu baxay, wuxuu tagay gurigooda, wuxuu soo baxsaday mindi oo hooyadiisa ayuu dhowr jeer geliyey. Macnaha wiilka marka ugu horeysaba wuxuu ka takhalusay hooyadiisa. Kadib isagoo hooyadiis dilaayo waxaa soo dhexgalay walaalkiisa. Walaalkiisa wuxuu isku dayay inuu hooyadii badbaadiyo, uu badbaadin waayey, isaga ayaaba dhaawac aad weyn la gaarsiiyey. Laakiin wiilkaa ma dhiman, bis dhaawac aad u daran ayaa soo gaaray, laakiin hooyadii khalaas way ku daasay, meeshii ayay ku dhimatay. Sababtuu hooyada u dilay waxay tahay bis inay arrinkan raalli ka noqoto. Hooyadii maxay sameynay hadday gabadheeda arrintan ku kacday oo waxaan ay dhicin, wayba dhicin adise ku dhaceenbo, maxay sameynaysaa? Ilaan ceebaa meesha taale. Marka hadduu ninkan imaaday oo uu dhahay aniga ayaa gabadhan guursanayo, aniga ayaa waxaan sameeyey, waa inay hooyadii hay dhahdaa, wadda kale ma u banaano. Marka saaxiibkaaga waxaas dhan ma fiirin, wuxuu dhahay arrintan hooyadeed raali ayay ka ahayd, iyada ayaana marka hore u dhammeynaa. Sida ayuuna sameeyey, hooyadii ayuu markii horeba dilay. Kadib isagoo mindidii wataa ayaa wuxuu tagay guriga walaashiisa. Isla markii uu guriga tagay waxaa arkay ninkii qabay walaashiisa. Marka wuu fahmay ninkan in uu usoo socdo in uu wax sameeyo, ilaan xabsiga ayuu ugu sheegay in uu dili doono. Kadib wiilkan wuxuu bilaabay in uu cararo. Wiilkii wuu cararay, wax badan wuu cararay, ninkan isagana mindiduu ka daba wataa. Adi ugu dambeyn waxaa suurta gashay in uu wiilkan ka badbaado, sababtoo wiilkii arrintii uu ku fahmay, inkastuu dhaawac yar iyo waxyaabaha soo gaarsiiyey, haddana wiilkii wuu ka badbaaday. Kadib wuxuu kusoo laabtay guriga walaashiisa oo wuxuu usoo laabtay walaashii. Sidoo kale walaashii iyadan wuxuu gaarsiiyey dhaawac. Marka qofkuu dilay ma lahanbo, hooyadiis marka laga reebo maahane, wuxuu dhaawacay walaashiisa, walaalkiisa iyo ninkii qabay walaashiisa. Saddexdaas wuu dhaawacay, hooyadiisana wuu dilay. Kadib ninkan ugu dambeyn booliskii ayaa loo wacay. Meeshii waxaa imaaday booliska oo saaxiibkaaga mar kale ayaa waxaa lagu soo oogay inuu saddexdan qof dhaawacay, hooyadiisana uu kaw ka siiyey. Saaxiibkaaga mar kale ayaa la xukumay, waxaa dib loogu celiyey xabsiga. Marka arrintan dhan sababtuu u sameynaya waxay tahay keliya ceebta yar ee soo gaartay. Sax wixii ceeb waayay, walaashiis wax fiican ma aysan sameynin oo wax foolxun ayay ahayd. Waxyaabahaasna ma ahan wax cusub, way dhacaan. Dad badan waa aragteen oo magaalada kula degan oo waxyaabahaas ku kacay. Ugu dambeyn wiilka gabadha ay isguursadeen, kadib wax kaluu Ilaahay kala siiyey. Way dhacaan waxaas.
Inkastoo laga fiican yahay waxaas wax ceebee tahay ee ninka raggan uusan u adkeysan karin, haddana waxyaabaha qaar duruufa ku keenaysa inaad qaadato. Haddii walaasha adiga kula dhalatay ay waxaas ku kacday, Ilaahay nama tusay, ay waxaas ku kacday, arrintii ay sameysay, ninkiina uu dhahay aniga ayaa diyaar ah, qofku wuxuu ku diiday qalad waaye. Kuwa qaaraba lagu booda oo la dhahaa aniga qoftaan maba aqaana ama ma is arkin, fahanti? Laakiin saaxiibkaaga markii hore isaga qof xanaaq badan, dagaal badan, foodo badan ahaa, xanaaqan wuu ku darsamay. Marka haddii la dhahniyo walaashaada arrintan ay sameysay, guurkeedan sheekadana ka dambeysay, saaxiibkaaga wuu xanaaqay, wuxuuna go'aansaday in uu arrintan ku kaco. Arrintii uu sameeyey, laakiin maskiin hooyadiis oo keliya ayaa ku dhimatay. Ninkii walaashiisa qabay, walaashiisa iyo walaalkiisa way ka badbaadeen oo saddexdooda waxaa soo gaaray dhaawac, hooyadiisana sidaa ayuu ku dhimatay. Marka saaxiibkaaga xanaaqa badnaa, dhibka badnaa, foodada badnaa, waxaa dib loogu celiyey xabsiga. Meesha ayaa maxkamadii wax lagu saaray. Arrintiisana koley waa fahmi kartaa, nin markii horeba xabsi ku jiray, 7 sano lagu xukumay oo wixii laga khafiifiyey haddana dib ugu laabtay. Koley wixii u dambeyn doona inay dileen in kale ma ka warhayo, laakiin arrinkiisa iyo sheekadiisa saaxiibkaaga meesha ayay ku dambeysay, xabsigaas iyo maxkamaddaas, waxaas inuu iska daba ordo. Marka saaxiib, adiga haddaan su-aal ku weydiiyo, lacalla haddii arrintan kugu dhici lahayd, ma sameyn lahayd wuxuu sameeyey wiilkan, oo go-aan ma ku qaadan lahayd in aad disho ninka guursaday walaashaada, weliba iyadoo arrintan ka dambeyso? Arrintani waxaana dhacday, iyadana way guursatay. Marka adiga arrintan ma ku kici lahayd in aad ninkan disho, in aad foodo badan sameyso, mise raali ayaa ku noqon lahayd oo waxaad dhihi lahayd niyo welcome yah? Marka qof walba wixii ra'yigiisa ama uu sameyn lahaa dhankan commentiga nagu soo qoro. Commentiga firaaqa waaye, iska soo qora wax wuxuu sameeyay maana fahanteen. Marka saaxiibayaal, sheekadeena ama muuqaalkeena caawa inaga intaa. Inta aynu muuqaalkan muuqaalka xigta buu kulmi doono, amaano Alle, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.